Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalada qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Waa video kaloo cusub iyo weekendigan, maasha Allah, alxamdulilah. Waa subax arooriyaad, Ilaahay wuuna nabad kiciyey, alxamdu shukri rabbil caalamiin. Walaaladii qaaliga, maanta waxaa noo wadaa quraac yaroo fudud oo brotiin leh, aadna ku fudud ood si fudud ku sameysan karto insha Allah bidnillaahi kariim, aadna u macaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka quraacdii ayaan bilaabanaynaa sidaan u sameysanayno. Hadda waxaad arkayseen basal aan shiilinayay, waxyar oo saliid iyo basal ayaan isku soo shiilay, si fiican ayaan iskugu shiilay. Kadibna waxaan ku darsaday xabad yaanyo ama tamaado oo weyn oo aan si yaryar usoo goosgoostay, sidaad arkaysaanba. Marka yaanyadii ayaan hadda halkaas ku darsaday, yaanyadii ayaan shiilanaynaa insha Allah, oo si yaroo fudud u karsanaynaa insha Allah, oo dhibna lahayn. Marka waxaan sugaynaa inta yaanyada nooga bislaanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan jijibinayaa iyadana, wax xawaash ah iyo wax loo dhaweynayo malahan. Xawaashyo keliya waxaan ku darsanayaa in yar oo cusba ah insha Allah. Wax kale oo xawaash xawaash oo aan ku daraayo ma jirto, iyo in yar oo huruuda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda quraacdeennii ayaan ku guda jirnaa. Saliid badan kaagama baahno, wax yar oo saliid ah ayaa ku filan oo aad salka yacni ugu shubto maqliga insha Allah. Marka quraac yaroo macaan oo aada u macaan ayaa nooga soo bixi doonta insha Allah bidnillaahi kariim. Ila socda, daawasho wacan. Hadda waxaan ku darsanayaa cusbadii sidaad aragtaanba. Fiidiyoyadana waxaan idinka codsanayaa inaad ii share garaysaan insha Allah, like, share, comment. Waana mahadsantihiin sidaa mar walba niiga mahad celiyo. Walaalada kalena waxaan leeyahay na soo booqda. Haddaad channelkeena soo booqataan oo aad ka heshaan, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto asxaabta kale ee nagu xiran insha Allah. Waana kaaga mahad celineynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka walaaladii qaaliga, waxaan rabaa yaanyada inay si fiican igu bislaato. Wax yar oo biyo ayaan ku darsaday hadda sidaad arkaysaanba. Biyahaas ayaan rabaa hadda inay igu soo yaro bislaato insha Allah. Kabacdina waa noo diyaar, ukunteenii ayaan ku darsan doonaa marka intaa kusoo yaro karto. Isla socod wanaagsan, daawasho wacan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Walaaladay qaaliga ah, halkan hadda waxaan ku sameysanayaa waan ku diyaarsanayaa qudaartii fooliyada. Fooliya ayaan rabaa inaan sameysto sambuus yar maanta insha Allah, ay ciyaalka iskaga casariyeystaan, maadaama weekendi ay tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weekendi lagu jiro, fasax fasax lagu jiro, iskoolaadkii xiran yihiin waqtigoodii yacni oo fasaxa lagu jiro weekendiga insha Allah. Marka waxaan rabaa sambuus yar inaan galabta u sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda jikada markaan ku jiray ayaanba isa sii wada raacsaday. Marka hadda waxaan ka sameysanaya waa kalluun aan biyihii kasoo miiray ama saliiddii kasoo miiray oon soo qalajiyey. Shan shaandho ama shabaqa wax lagu miiro ayaan kusoo miiray. Marka wuu qalalan yahay. Hadda waxaan ku darsaday waa in yaroo xawaash kaari ah iyo maraq digaag yar sidaad arkayseenba. Waxaan kaloo ku darsanayaa kaarooto iyo basal aan soo googoostay. Marka waxaan rabaa inay hawsha iga sii fududaato oo aan iska sii diyaarsado hadda isaga, kadibna hadhow aan fooliyada iska sameysto gelinka dambe markay waqtiga soo dhadhawaato. Marka asxaabteeda qaaliga, halkan waxaan ku sameysanaya waa hilib iyo qudradii saambuuska aan dhex gashan lahaa insha Allah. Marka ila socda walaaladii qaaliga ah, noo share gareeya fiidiyoyadana, waana ku mahadsantihiin. Like-tana noo saara, waxba idinkama gadna insha Allah, wax lacag idinkuguma fadhido. Marka iska saar like-ta haddaad daawato fiidiyowga ood la kulanto, ha ka tagin adigoon like noo saarin. Waana mahadsantahay walaaladii qaaliga, daawasho wacan. Hadda fooliyadii qudradeedii waa noo diyaar iyo kalluunkeenii inta ayaan dhiganaynaa iyada. Waxaan ku noqon doonaa quraacdeenii insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, hadda yaanyadeennii way noo bislaatay maasha Allah. Hadda wax yar kadib waxaan ku darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo ukunteenii aan soo diyaarsanay. Laba xabo ukun ayaan soo jabsaday, hal qof quraacdeeda waaye. Marka laba xabo ukun ayaan soo jabsaday insha Allah. In yar oo waxaan kusoo darsaday huruud ah. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsan doonaa ukuntii oo aan soo garaacay ama aan soo qasay. Yaanyadina waa taas oo diyaar waaye. Marka ukuntii ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Marka waxaan sameynayaa iyadoo.
Sidaas u dhex fadhido ma rabo. Waxaan rabaa ukunta inaan ku jajabiyo oon ku dhex bisleeyo meesha oo si yaryar ii noqoto insha Allah. Ukuntii oo saas u fadhido ma rabo inaan isku bisleeyo oo sidaa ballaaran u fadhido. Marka insha Allah ila socda. Sidaan ayaa u jajabinaysaa oo u walaaqaysaa, qaandada ayaa la dhex soconaysaa maanta dhan. Dabkana waad u yara gaabinaysaa si uuna kaaga gubanin insha Allah. Sidaad rabtid ama sida aanay hadda rabo ayuu kuu noqonayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ukun yaryar oo qurux badan ayaa kaaga soo baxaysa oo quraac yaroo macaan ah insha Allah bidnillaahi kariim. Daawasho wacan. Qudaar yaryar oon usoo googoostayna waa dusha ayaan kaga darsan doonaa insha Allah. Ila socda walaaladii qaaliga, daawasho wacan. Walaaladay qaaliga, hadda sidaad aragtaanba ukunteeni way noo bislaatay, waa noo diyaar maasha Allah. Hadda dusha waxaan kaga darsanayaa barbarooni aan soo googoostay oo si yaryar usoo jarjartay iyo basal baar iyadana si yaroo dhudhuuban usoo googoostay. Sidaad aragtaanba maasha Allah, quraacdeeni waa noo diyaar. Waxaan kaloo hadda dusha kaga darsan doonaa in yar oo kamsar ah. Quraacdan waa quraac aada u fudud, maxaan idhaahdaa, aada samaysan karto haddaad shaqo aadeyso, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahayba, oo si yaroo fududna aad ku samaysan karto, howl badanna kaa qaadanaynin, daqiiqado yar gudahooda aad ku bisleysan karto insha Allah. Marka walaaladii qaaliga ah, quraacdeynay hadda waa sidaas. Waxaan kusoo darsaday kamsar yar oon dusha kaga buubiyey oon carafteeda aan jeclahoon rabo. Marka walaaladii qaaliga, Ilaahay hanoo daweeyo, intaan haysana Allaha ku arsaaqa ayaan leenahay. Waxaan idinkaga tegayaa idinkana inaad fiidiyoyada ii share garaysaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay waxaa noo balana fiidiyogan fiidiyowga xiga insha Allah. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.